Dhagax la tuuro meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer.
Many people in Somalia.
Somalia is facing a leadership crisis after President Mohamed Abdullahi Mohamed's first term in office ended.
الآن حيث تتصاعد الأزمة السياسية بين رئيس
Many fear a further spike in violence. That's because Somalia is now officially leaderless.
Ma rabno rajabeel iyo inaan dib u laabanno wixii xumaa ee horey u soo marnay.
Waxaa sii libdhaysa rajadii iyo dibukabashadii Soomaaliya. Indhaha caalamku waxa ay mar labaad arkayaan foolxumada Soomaaliya ee laga dhaxlay maamulxumadii ka jirtay dalka 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Waa calankii qaranka oo caasimadda ku googo'ay. Waxa uu ku dhinac babanayaa caag aan tayo lahayn oo laga matelay talladii Axmed Gurey. Waxaa ka muuqda waa rasaastii lagu riday dadkii ka dhiidhiyey muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Soomaaliya maanta waxa ay taagan tahay waddo kala baydh ahi. Midu waa maamul xumo ragaadisay Soomaaliya, midna waa hannaan dowladeed oo federaal ah, islamarkaana sharci iyo dastuur ku salaysan.
Cadceed soo baxda cad ma qarin kare hoyabalo, calankeena qaran waxa caawa sida hoyabalo, halyi caabiyo cawadhalad saciid hoyabalo, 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 hoyabalo.
Siciid Cabdulaahi Deni waa hoggaamiye leh aragti fog oo ku xeel dheer maamul wanaag. Madaxweyne Deni waxa uu Puntland ka hirgeliyey amni buuxa, koboc dhaqaale iyo dhismaha kaabayaasha dowladda. Waxa uu hooyada federaalka ee Puntland ka suurtageliyey qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo u dhacday si xaq iyo xor ahi. Siciid Cabdulaahi Deni waa musharaxa keliya ee ka guul gaadhay waxa ay Soomaaliya u baahan tahay.
Iyo nabad.
Waxaa rabnaa dal amni ah, loo siman yahay, dadkuna wada leeyihiin.
Siciid Cabdulaahi Deni waa musharaxa keliya ee ka guul gaadhay waxa ay Soomaaliya u baahan tahay.